Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta makarafoonka u qaatay xaaladda Soomaaliya. Wuxuu ka hadlay arrimo xasaasiya oo ku saabsan siyaasadda dalka, doorashooyinka, tallaabada Israa'iil ee aqoonsiga Somaliland, mowqifka mucaaradka iyo midka Jubbalandba. Madaxweynaha Jubbaland ayaa marka hore weerar bareer ah ku qaaday dowladda dhexe Soomaaliya, si gaara wuxuu weerar ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ku sheegay in kala tagga dalka isagu uu ka shaqeeyey doodda iminka miiska saaran ee ku saabsan in Soomaaliya ay kala go'daan mas-uul uu ka yahay madaxweynaha Soomaaliya. Fariinta hogaamiyaha Jubbaland ayaa sidoo kale laga dheeha karay duurxul ku saabsan mowqifka Jubbaland ee ku saabsan inay ka go'i karto Soomaaliya. Waxaa sidoo kale fariintiisa laga dheeha karay in uu aada u caraysan yahay tallaabadii Imaaraadka ee dowladda dhexe Soomaaliyan uu ka caraysan yahay Axmed Madoobe, taasoo la dhihi karay waa ninka sida ugu adag uga hadlay ee markaasi go-aanka dowladda dhexe Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ku goodiyey inuu qabanayo doorasho deg deg 20-ka bisha January oo ay ka markaasi harsantahay 6 maalmood oo kale, haddii dowladda dhexe Soomaaliya aysan doorashada miiska usoo saarin, madaxweynuhuna uusan ka jawaabin baaqii ee markaasi Kismaayo, inay u yeeri doonaan xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda Jubbaland in doorasho lagu qaban doono Jubbaland, mowqifkeeduna uu yahay sida. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa wuxuu ka hadlay qodobo kaloo ku saabsan afgobaadsi, taasoo la dhihi karay wuxuu markaasi iska difaacayay dhaliilaha isaga loo jeedinayo. Axmedoobe ayaa ka mid ah siyaasiyiinta naqdiyay go-aankii dowladda dhexe Soomaaliya. Muuqaalkiisa ayaan idila wadaagaya, laakiin marka hore fadhigii golaha wakiilada ee uu ka hadlay iyo fariintiisaba waxaa ka jawaabay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya oo qoraallo ku daabacay barahooda gaarka, iyagoo u jawaabaya Axmedoobe. Wasiirka gaashaandhigga ayaa qaybka. Maxaa dhici kara haddii 20-ka January dowladda dhexe Soomaaliya aysan ka jawaabin doodda ay qabaan ee markaasi golaha mustaqbalka Axmed qaybta ka yi? Marka la eego xaaladda dalka Soomaaliya, doorka dowlad goboleedyada ayaa ah saameyn togan oo aan la yaraysan karin, waana siyaasiyiin muddo dheer markaasi go-aan ay iyagu gaareen lagu qabanayo doorashooyin, haba ugu xoogganaato doorashadii hadda ugu dambeysay 2022. Fariinta madaxweynaha Jubbaland ee dhanka Somaliland ayuu ku sheegay jidka ay mareen xukuumadda Hargeysa Cabdiraxmaan Ciro inuusan ahayn jid sax, laakiin siduu uga hadlay go-aanka Israa'iil yacni kuma fogaan ayaan dhihi karna, oo mowqifkiisu waa koobna kaliya. Wuxuu sheegay jid Soomaaliyeed in lagu heli karo go-aan dhab. Yaan warka idigu daalin akhyaaray, aan dib u milicsanno Axmed oo ka hadlay xaaladda dalka.
Wixii Soomaaliya ka hallaaba gacanta Xasan Sheekh bay ku hallaabaysaa. 20-ka bishay muddadu sugaysaa. Hadday gaadho 20-ka bisha intaa ka horeysa Xasan shirki uu qaban waayo, waxaan rabaa inaan go-aan markaa annagu isla qaadano, haddaan xildhibaanadanadii u yeedhayno, doorashadii aan bilaabayno. Laakiin aniga aragtidayda Axmed ahaan iyo sida ii muuqanaysa, iima muuqato Xasan Sheekh caqliyadda uu ku fakerayaa inay noqonayso mid dowladnimo Soomaaliya lagu badbaadinayo, mid doorasho lagu qabanayo. Saa intii ani laygula hadlay ba waad ogeedeen, ciidan baa Kaamboni lagu soo xareeyey, diyaaradaha lagu soo qargalay, 54 flight baa la keenay. Weerarkaad ogeydeen baa dhacay, daroonadii Shabaab loo isticmaali waaye baa loo isticmaalayey. Burburka aragteen iyo dhibaatada aragteen baa la geystay. Shir baan halkan ku qabanay, waxaa ka horreeyay Xasan Sheekh baa halkan yimid, dowladuu soo dirsaday, waan isu nimid. Keliya wuxuu igula hadlay waxay noqotay aan israacno, meeshii ku noqo, maxaad u baahan tahay? Waxaan ku heshiin weynay, madaxweynew, sharci darro meel laguma tegayo. Shalay baynu ku haysanay dad, aan ilaalino, doorasho aan galno. Luqadda madaxweynuhu waxay noqotay waxaan u baahannahay ma jirto.
Haddaan ku heshiino inaan inagu wada joogno, uma baahnin doorasho, ma rabno, maxay kaala maqan tahay, sidaanaan ku joogayna. Waxaa maalmahan aada u badan khilaafaadka siyaasiga iyo kuwa kale. Somaliland cabashay muddo badan ka hadlayeen, waxay sheeganayaan in duruufo hore iyo dhibaato soo gaadha ay jirto, laakiin waxaan odhan lahaa Somaliland meeshaad ka raadinaysaan idinkama jirto. Baahidiina iyo waxaad u baahan tihiin iyo laxaajoodkiinu Soomaali buu idinkala jiraa, Soomaali bayna ku xidhan tahay. Wixii xal aan raadinaynana Soomaalinimo aynu ku raadino, meel kaleoo xal laga raadin karaa ma jirto. Taasaa asal u ah. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadaa sabab u ah maanta wax badan oo sii kala fogaansho ama burbur keeni karaya, sababtoo waxay noqotay dowlad markay dowladdu ka tagto systemkii dowladnimo, ilaalintii nidaamka, ay noqoto jamaaco yar ama koox yar oo wax daydaya oo xalkii siyaasaddii dibadda iyo tii gudaha intaba dayacday. Waxaa imanaysa in cid waliba meelo badan oo kale gacmaha loo taago, oo maanta fashilka iyo dhibaatada dhacaysa ay ku kasii waaweyn ay dhacayso. Muddo ka badan hal sano yaan Xamar anu ka soo baxay, Octoobar bay ahayd. Waxaan ku heshiin weynay madaxweynow sharci darro meel laguma tegayo. Shalay baynu ku haysanay dad aan ilaalino, doorasho aan galno. Luqadda madaxweynuhu waxay noqotay waxaan u baahannahay ma jirto. Haddaan ku heshiino inaan inagu wada joogno, uma baahnin doorasho, ma rabno, maxay kaala maqan tahay, sidaanaan ku joogayna. Maxaa diidaya markaa in haddii la yidhaha sidaanaan ku wada joogaynaa, in dowlad walibana dantay ka leedahay ay fushato, wixii daydee qaraaba la isa siin karana la isa siiyo, istaydyaduna ay noqdaan markaa inay taladooda gaadhaan oy dib u waxaystaan? Sababtoo ah waxaa nidaamka federaalka loo qaatay dowladdii centerka ahayd markay duntay waddankii wuu isla wada dumay. Laakiin maanta hadday meel wax ka dhacaan, meesha kalea loo baxsanaya. Haddii meel dhibaata ka dhacdo, waxaa la rabaa in stateyadu at least waddanku uu kala badbaado. Taasaana sababaysa. Ma ka sugaya markaa doorashada ilaa hadda la jiidayo laga hadlayo. Taasaan ka soo tegey, waa la soo baxay. Waad ogeedeen, ciidan baa Kaambooni lagu soo xareeyey, diyaaradaha lagu soo qargalay, 54 flight baa la keenay. Weerarkaad ogeedeen baa dhacay, daroonadii Shabaab loo isticmaali waayey baa loo isticmaalayey. Burburka aragteen iyo dhibaatada aragteen baa la geystay. Maanta waa kas kama ma aha wixii Soomaaliya ka hallaaba gacanta Xasan Sheekh bay ku hallaabaysa. Shir baan halkan ku qabanay, waxaa ka horreeyay Xasan Sheekh baa halkan yimid, dowladuu soo dirsaday, waan isu nimid. Keliya wuxuu igula hadlay waxay noqotay aan israacno, meeshii ku noqo, maxaad u baahan tahay? Dadkii soo dhoweeyey reer Jubbaland, madaxweynihii kursiga ku fadhiyey buu ahaa, aad bay u soo dhoweeyeen. Xataa shukran inuu yidhahdo way ku adkaatay. Shir baan halkan ku qabanay, golaa lagu sameeyey. 20-ka bishay muddadu sugaysaa. Hadday gaadho 20-ka bisha intaa ka horeysa Xasan shirkii uu qaban waayo, waxaan rabaa inaan go-aan markaa annagu isla qaadano, haddaan xildhibaanadanadii u yeedhayno, doorashadii aan bilaabayno. Sanadkii horeba halkanaa laga bilaaba ugu horreysay golahani uu sanadkiisii bilaabayo, doorasho la qabanayo, Xasan aan la sugeyn. Hadduu diidana dee marka istaydyadu iyo dad waliba ay la soo baxaan xildhibaanadooda, cidda uu ku haysanayo, sharciyada uu ku haysanayo iyo dubaha Aadan Madoobe sax weeye waa ansax meesha la geynayo ma garanayo. Taas waa arrin adag oo aan la aqbali karaynin oo aanan intaa ka badan usii dulqaadan karaynin. Waan wada hadli doonaa golaha. Haddii intaa ka horeysa jawaab laga waayo, waxaad ogaataan talada golaha inay ka iman doonto iyo cidda kale Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta stakeholderska ah, wixii go-aanee markaa nala gudboona aan qaadan doono. Laakiin aniga aragtidayda Axmed ahaan iyo sida ii muuqanaysa, iima muuqato Xasan Sheekh caqliyadda uu ku fakerayaa inay noqonayso mid dowladnimo Soomaaliya lagu badbaadinayo, mid doorasho lagu qabanayo. Saa intii ani laygula hadlay ba ma dhacaysa intaas. Laakiin sida maanta ay ku socoto, hadday noqoto dowladnimadii Soomaaliya, Xamar baan u aqaanaa, Xamar baa dowlad ka ah. Haddaan iyada haysta meel kale ma noqonayo. Wax diidaya ma garanayo inaan anaguna wixii kaleen markaa qaban karna aan samayn.
Sababtoo dowladnimada Soomaaliya maanta lagama sugi karaya, lama laha waayo aragnimo la-aan baa haysa, lama laha waxaanaa ku samaynaysa. Waa xaalad adagoo noocaas oo kalea. Dowladaha ku jira arrinta Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego, haddii doorasha ay dhici weydo xilligii loogu talagalay oo ayna hadda muuqanin, waxaad ogaataan wax kasta oo Xasan Sheekh heshiisoo maanta lala galay xilligan inuu dhacsan yahay oona soconayn. Cid kasta oo ka dambaysa oo Xasan Sheekh ka dambaysana, heshiis kasta oo uu galay, including dadka uu dhulka ka duminayo ee uu barakicinayo oo xaraashaya, kuwa askarta oo reerahoodii banaanka keenayo, in dib loogu noqonayo oo waxba ka jiri doonin. Inay cid weliba ogaato, heshiisyada la gelayana dib looga fiirsado. Soomaaliya xilli xasaasiya ku jirtaa. Cidda u turaysaay ha ka shaqayso in doorasho la qabto, waddankani uu soo noqdo dowladnimadii lasoo dhisay saddexaad. Maanta waxay u muuqataa inay gacanta Xasan Sheekh ku burburayso. Dastuur baan leenahay, sida maan shalay qoraalkii soo baxay ku jiray. Dastuurkaasi wuxuu xaq noo siinayaan leenahay inta laga heshiinayo dastuur lagu midaysan yaho, la dhammaystirayo, oo aan ahayn sax weeye iyo waxaan la kala qarinayo. Dee iyadaa Jubbaland xaq u leh dastuurkeeda iyo waxay heshiis gelaysa iyo waxaan samaynayno waa wax reer Jubbaland u yaala. Maanta ciqaabta bal fiiri, garoomaha xidhan, diyaaraduhu toos magaalo ilaa magaalo uma socon kara, waa inay Xamar u gudbaan. Doolow maamada ku xanuunsata waxaa loo qaadi Mandheera loo soo qaadaya, Shabaab baa laga yaaba, ama Luuq baa loo qaaday, Shabaab baa dhexda u gelaya dhiba. Maxay ku mutaysteen? Maxaa dadkaasi ku waxaysanayaan? Maxaa lagu ciqaabaya in dadka intaasoo cunaqabataynaya dhibaatadaas lagu sameeyo? Hawadii baa la siyaasadeeyey oo maanta Soomaaliya aan odhan karaa mas-uuliyad hawada Soomaaliya ma qaadi karto. Iska daa dekade inay ka hadashay, hawadii baa lagu khasaaray, dekada waxba laga weydiin maayo. Waa loo maxaa loogu xidhan yahay? Aan sidan yeelno. Beled Xaawo waad arkaysaan, ciidan baan ka bixinay inaan dadkaa dhibaata soo gaadhin. Maalin walba dad shacabaa lagu gumaadaya, dad baa loo soo diray sidan laaya. War dowladdan oo wada daydaya xaggeen geynaa? Dowladdan oo wada daydaya oo qabyo dhammaystiraysa oo shirkada oo guruuba oo 12 qof aan ka badnayn xaggee la geynaya? Awey dowladnimada Soomaaliya? Maxaan ka shaqaynaynaa? Halkaasaan maanta marayna. Waa arrin mu'sifa, aada looga xumaado dhibaatada taagan. Soomaaliyay, war Soomaaliya gacanta shirkadda ayaan lagu daynin, gacanta kooxdan qowleysta ayaan lagu daynin. Qabyo way dhammaystireena, inta kale aan ka qabanno. Warkaygu taasuu ku cadyahay. Qabyo Xasan wuu dhammaystiray, inta kale aynu ka qabanno. Enough is enough. Ma doonayno mar dambe inaan luqa diblomaasiyana isticmaalno. Hadday kalifto iska daa, waxaa laga hadlaya hadda Somaliland, Jubbaland baa la waayey, Puntland baa la waayey, kuwo kalea la waayey, sababtoo dowladnimadii Soomaaliya maanta meesha ay taagan tahay waa meel aada u liidata. Xamar yaa dhib, iyadaa dhib ugu filan, dhib iyadaa ugu filan intay u geysanayaan, iyadaana waxu taraynaa baa laleeyahay. War reer Muqdisho, dakanada burburka dhibaatada idinku dhacaysa gacanta iska qabta, ninkan hala iska qabto. Wuxuu sheeganayaa waa been, wuxuu ka hadlayaa waa been. Wixii hadda ka dambeeyana golahaasaan sugaynaa go-aankiisa, shir baan qabsanaynaa, go-aan baan gaadhaynaa, wixii aan go-aankaa ku gaadhnaana fulin doonaa. Laakiin inaan Xamar wax ka sugno oon Xasan muxuu soo wadaa nidaan aad bay u adagtahay. Jubbaland waxay diyaar u tahay Soomaaliya in la isku wado, in la isu keeno, midnimada in laga shaqeeyo. Laakiin sida hadda muuqata, qabyo waan laalaaban, calafkeedii bay qaaday, dowladnimada Soomaaliya waan burburin. Intaas waxaan rabnaa inaan gacanta ka qabanno oon horseedu noqono, sidii Soomaaliya la isugu wadi lahaan aan ka shaqeyno. Taasaa annaga muhiimad noo ah. Dowladnimadii iyo dowlad dhiskii iyo stebiskii laga rabay madaxweynaha maanta joogaayey, dhammaystirkii wuxuu noqday xaraash, shirkado, danaysi, isdaba wareeg, wax qarsoodiya anay igusan tahay iyo siyaasad dibadeed oo aan jirin. Waxaan hadda ka hor ka hadlay oo ku yihi, madaxweynow, webiga Nile Soomaaliya ma maro, siyaasadda ka dhaxaysa Masar iyo Etoobiya Soomaaliya ma khusayso. Please, Nile ha soo leexinin, meeshuu maray waa la yaqaanaa, u daa route-kiisa.
Waxay noqotay maanta shirkadihii iyo adduunkii oo dhan, dowladihii oo dhan. Barnaamij baa jira Aljaziira ka bixi jira, Itjaal Macaagsi lo odhan jiray, oo kulligii iska hor imanayay. Siyaasaddii adduunka nagu xereyd oo dhan baa kulligeed maanta waxay noqotay itjaal macaagsi, wax iska wada hor imanaya. Heshiiskana halkan lala gelaya, beri kan kalea la gelaya, 360 digrii baa la wareegaya, mid cusub baa la gelaya, kana haddana la gelaya. Annagii waxaan u noqonay center siyaasaddii adduunka geographically iyo political la isku haystay, inaan annagu noqono maalin walba qolo meel ku ordaysa oo aan siyaasad degan lahayn, sababtoo executive shaqeeyaa ma jiro, wasaarad arrimo dibadeed wax laga weydiinaya ma jiro. Waxaad arkaysaa hadda wasiiraha waddan waxaa loogu diray special envoy, waa wasiir wasaarad xukuma, wasaaraddii iska lahaydna ma aha. Idan dowladnimadii Soomaaliya waxaan is leeyahay waxay ku dhammaanaysaa dowladdii saddexaad ee Carta laga soo bilaabay sida ay maanta ku socoto gacanta Xasan Sheekh bay ku baaba'aysaa. Waxaa laga hadlayaa Somaliland, waxaa laga hadlayaa cidda wax sheeganaysa. Waxaan is leeyahay kuwa hadda joogay sababay ku joogaan iyo duruufay ku joogaan midna ma laha. Doorashadii baa la rabaa in laga baxo oo firaaq dastuuri uu yimaado oo dowladaha barnaamijkan ka shaqeynaya. Markaa maxay noqonaysa? Waxay qabanayaan waxaa weeya markii 3 biloodeed ay dhammaato, doorashadu kama bilaabato, doorasho madaxweyne ma aha, 15-ka May wax la yidhaha ma jirto, oo ay noqoto doorashadii way bilaabatay, baarlamaanka lasoo xulo. Laakiin haddii la yidhaahdo baarlamaan lasoo xulayaana ma jiro, doorasho 15-ka Mayna laga hadlayo, sidan la leeyahay ma soconayso. Taa macnaheedu waxaa weeyaan dowladnimada Soomaaliya iyo cid kastoo dan kale waxay gaadhsiin doontaa inay yidhaahdaan sharciyadii ma jirto, dowladnimo ma jirto, mandate lama haysto. Idan cid waliba waxay rabtay dowladahaas inay ka sameeyaan Soomaaliya, taasay noqonaysaa. Waan ka digayaa waxa ay keeni karto iyo cidhibtay la iman karayso arrintaasi. Soomaaliya dowladdii saddexaad kamac kuma burburaysa, kas bay u burburaysaa, gacanta kooxdan yayna ku burburaysaa. Ha laga gaadho, weli dabaqabashay leedahay. Ha laga gaadho, weli dabaqabashay leedahay. Dowladaha danaynaya arrimaha Soomaaliya waxaan odhan lahaa dib uga fiirsada. Lacag boorso lagu qaado oo cid ay qaadato ood heshiis ku gashaani, Xasan 360 digrii baa la yidhaahdaa, berri buu 360 digrii wareegaya. Halkaad isku ogeydeen 360 digrii soo wareegay bu haddana dhinaca kale kaaga imanaya. Heshiiskaad gasheenna cid kastoo timaadaa way ka daba tegi doontaa, ma socon doonto. War Soomaaliya ha loo tiro oo Soomaaliya annagu aan tashanoon u turno. Intaasaan odhan lahaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Golaha wuu idiin furan yahay baarlamaanku. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.
Muuqaalkaasa daawateen oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo si qayaxan uga hadlay xaaladda dalka Soomaaliya. Markaad daawato, dhamaysto muuqaalka, Axmed maxalka Soomaaliya ayuu ka hadlay mise hurinta xiisadda Soomaaliya? Waa su-aal aan weydiinayo muwaadiniintii daawanaya. Labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland marka la eego waxay dhowaan soo saareen mowqifyo isku mid. Dad badan ayaa qabay in go-aanka dowladda dhexe Soomaaliya ee xiriirka loogu jaray Imaaraadka Carabta uu ahaa go-aan saxa, laakiin inay muhiim ahayd in go-aankaas uu noqdo mid loo dhan yahay. Yacni sida hadda muuqata, tallaabada ay qaada dowladda dhexe Soomaaliya, mucaaradka iyo maamul goboleedyaduba waxay ka dhex arkeen nafis kale oo lagu dhaliili kara madaxweyne Xasan. Siday u arkaan weyaan iyagu. Dad ayaa qaba in madaxweynuhu intuusan go-aankaas qaadan ka hor isugu yeero ee maamulada iyo siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo kulankaas markaasi markuu soo dhammaaday kadib in dowladda dhexe Soomaaliya ay go-aan qaada lahayd. Sidoo kale in doorashada laga heshiiyo ka hor, kadib la qaato go-aankaas Imaaraadka xiriirka loogu jarayo. Dad ayaa qaba isagoo go-aankiisu cad yahay, mucaaradka maamuladuna ay og yihiin, haba diidana iyagu oo yacni ha diidana, laakiin dhinacyo ayaa qaba in go-aankaas uu mudnaa inuu qaato. Laakiin marnaba tallaabada Imaaraadka, yacni sida hadda muuqata, waxay ku kordhi doontaa culayskiisa. Sababtay tahay siyaasiyiinta safka hore Imaaraadka ayaa hadda bilaabay dagaal toos.
Iyo inay ka hor yimaadaan go-aanka dowladda. Waana tallaabo dadka wax ka qoray ama ka hadla ay qabaan isbedelada ka imaan kara inuu yahay mid xooggan. Almuhiim, fikirkaadu nala wadaag. Muuqaalkan halkan ayaa kusoo koobaya. Nabadgelyo.